Salaanta bixiya.
Hal mar gadaal aan wareegno saa dadka u helno. Gadaal soo baxno. Soo bax. Hal mar dadka.
Dadka gadaal naga taagan.
Taagan oo nala socdo.
Meel xig soconaan toosiyo.
Waxaan aayaadka Qur-aanka Kariimkaa ku furfuran doonaa xafladeenna oo inu ku soo furi doono Ustaad Saacid Cali Fari.
الرجيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. صدق الله العظيم.
Waqtigu aad buu inoo yaryahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Jariiban, Maxamuud Maxamed Muufe.
Waxay ii wakiisheen inay salaan kasha iyo laabta ka soo go'day, salaan boqortooyo, salaan ehelnimo, inaan ka gudbiyo oo u gudbiyo boqorrada reer Puntland, inaan u gudbiyo meel ka hoosaysa inaan dego ma rabee. Intaas ka bacdi waxaan diyaar u nahay, xilli adag baa lagu jiraa. Boqor soo dhowaada, boqorra soo dhowaada, dadkiinnii baa inla jooga, si kalya qalbi furan bay rabaan inaa u ducaysaan bay rabaan. Xooluhu waa jiran yihiin, dadku waa xilli roob baa lagu jiraa, baraaguhu waa maran yihiin. Ducaa tiro badan bayna ka rabaan. Allaha noo aqbalo.
Halka aynu joognaa waa degmada Jariiban, deegaankeeda meel ka mida waa deegaanka Sallax. Waxaa halkan lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho ku yimid deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Wuxuu hadda ku socdaa dekedda Garacad. Boqorka iyo wafdi ballaaran oo odayaal iyo ganacsato iyo xildhibaanno ka kooban iyo waxgarad kale yaa waxay soo gaareen deegaanadan. Halkaan hadda waxaa loogu sameeyey martiqaad. Waad aragtaan goobtaani inay tahay goob loo sharxay in lagu soo dhoweeyo boqorka iyo wafdigiisa. Wafdiga waxaa soo dhoweyntiisa muqaabilka u ah garwadeenka Islaam Bashiir Islaan Cabdille.
Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Fiqi Cabdinaasir iyo Imaam Amiir Maxamuud Ciise Yuusuf Ciise. Insha Allah waxaan rajaynaynaa safar salaamo inaannu ku tagno. Waxaa hadda hareerahayga taagan odayaashii iyo khiyaartii ee deegaanka Sallax. Waxaa kaloo iyaguna joogo hadli doona insha Allaahu ee odayaashii martida ahaa ee wafdiga la socday boqorka.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha deegaanka Sallax ee degmada Jariiban oo runtii si qurux badan u soo dhoweeyey wafdigii ka kala yimid gobollada Puntland oo uu ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdille iyo isimadii kale oo runtii la socday. Waxaan deegaanka Sallax uga mahad celinaynaa sida quruxda badan, sharafta badan ay runtii martiqaadka aad iyo aad ku qurux badan iyo meesha bilicsan oo ay diyaariyeen dhammaan maamulka iyo shacabka heer Sallax. Waxaan leenahay ajar iyo xasaan la soo koobi karin Allahna ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Nabadoon Muuse Siciid Xaaji Maxamed. Waxaan ka mid ahaa waftigii la socday Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaa Ilaah baa mahad leh. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowayntii diiranayd oo meelo badan aannu soo marro, Jalam laga soo bilaabo, Buurtinle, oo aan loo kala hadhin, hadday tahay isin, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dawlad, hadday tahay arday. Waxaan leenahay wax aan laga sheekayn karin bay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu inii saaro. Waxaana Ilaahayni ka baryaynaa barwaaqo iyo nabad, horumar iyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala allahu cala nabi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaah baa mahad iska leh halkaan ku kulmiyey bucaddan quruxda badan, dhulkan wanaagsan iyo dadkan wanaagsan. Annagoo ah waftigii boqorka ee ka nimid Qardho, soo maray meelo badan oo gobolka Nugaal ka mid ah sida Buurtinle iyo Jalam, maantana joogna Sallax. Waxaan runtii mahad iyo sharaf u jeedinaynaa dadkaan ehelka nahay, walaalaah ayaa ah si fiican noo soo dhoweeyey, sida karaamada leh iyo sharafta noo soo dhoweeyey. Ilaahay idinka mahad celiyo, Allah idin barakeeyo, roob roob waasaca oo barakale Allahina siiyo dhammaanteen. Abaarta Allahina ka saaro, Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu roobna si Rabbiyow, mid degdega oo waasaca, mid barakale oo naxariis leh Allahina siiyo. Cudurrada iyo waxa la sheegaya Allahina ka fogeeyo. Dhammaanteen qulubteena Allah jeclaysiiyo. Waa ehel baynu nahay, ehel Allahina ka dhigo. Aad baa u mahadsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waa degmada Jariiban, beel ka tirsan oo beesha Salax weeye. Halkan waxaan ku soo dhoweynaa waftigii uu hogaaminaya Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Islaan Bashiir Islaan Cabdille iyo haddii Alla kureeya isimada kale oo badan oo aad u fara badan oo waftigaa ka mid ahaa, xildhibaanada dowladda ka tirsan iyo haddii Alla kureeya odayaal, dhammaan baan ku soo dhowaynaynaa. Meeshaan waa xafladdii loogu talagalay martiqaadka iyo soo dhoweynta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala, waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa ciiddiinnii, waa gurigiinnii, waa dalkiinni baa ku soo dhowaadaanu leenahay.
Boqorka, islaanka, isimada kale oo guddigood iyo waftiga la socda waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaan diiran oo keliya laab ka soo go'day. Waxaan uga baahannahay, waxaa jirta duco, ayadana insha Allah waa aanu haleelaynaa. Sida ma garanaysaa roobyarida iyo sida ma garanaysaa meeshaan colaadda fogaatay oo dadka hadda walaalaha isqariidhaya ee ducadooda baana anfac.
Waxaan ka mid ahay boqorka raggii la socday oo Booqardha ka soo raacay oo horumarka u yimi, dalka u yimi baan ka mid ahay. Siciid Faahiyaa la yidhaahdaa. Waxaan Rabbi ka barinay Ilaahay inuu isu keen dumo, Ilaahay inuu isu keen dumo baan Rabbigay ka barinay. Waxaynu ku jiraa bil safare, safar khayr Allah inoo ka dhigo, safar khayr Allah inoo ka dhigo. Waxaynu ku jiraa salaad jimcaade, jimcaad faradah Allah inoo ka dhigo. Sidii aad noo soo dhowayseen oo noo sharafteen, Allah inii sharfo, Allah inii sharfo. Ilaahay iidankii Soomaali Allah isu dumo, Soomaali Allah isu dumo. 13kii nin oo calanka asaasay naartii Allah ka xoreeyo, naartii Allah ka xoreeyo. Iyagiyo SYL Allah naartii ka xoreeyo, iyagiyo durriyadoodii iyo dadkoodiiba Allah Xoreeyo Ilaahay idankiis. Sida inoo ku fududaatay Allah inoo ku fududayo Ilaahay idankiis. Soomaali waxaynu Rabbi ka barinay dalkeeda wax daafacay in Alla ka dhiga oo dalkooda daafacda oo cadowga ka daafacda Allaha ka yeelo. Ilaahay idankii quluubteenna waxsan Allaha geliyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, wixii habowsan Allah inoo soo hanuunsho, beladoo dhan Allahina ka barakiciyo, dal iyo dalkaba Allahina ka barakiciyo. Ilaahayda raxmad dhaqsa leh oo degdega baanu Rabbi ka barina, sidaasaanu Rabbi ka barina.
Raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh nabdoonaan iyo caafimaad iyo nabadgelyo ina ku kulmiyey maanta. Dadweynaha deegaanka Sallax nooc kasta uu yahay, culimo, cuqaal, dhallinyaro, ardo, rag iyo dumar, aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta iyo muqaabalada runtii qaaliga ah ee aad samayseen. Ilaahay khayr ha idinku beddelo. Halkan waxaa maraya oo booqashaynoo ku yimid wafdi uu hoggaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo culimo iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin intaba oo deegaanka soo booqday. Intii aan soo marnayna soo dhowayn fiican baa wafdiga loo sameeyey. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sidaas iyo si ka sii fiican haddii Ilaahay idmo. Hadalka badin mayno, safar dheer baana sugaya. Ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa nabadgelyo iyo caafimaad, muwaafaqo iyo khayr dhammaantii insha Allah, iyo wax kasta oo culays idinku ah Ilaahay idinka dulqaado, wax kastoo aad jeceshihiinna Ilaahay idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inagu kulmiyey inaan maanta halkan isugu nimaanno magaalada Sallax, waxgaradkeedii, gudoomiyihii degmada, cuqaashii, dhallinyaradii, gabdhihii. Runtii waxaan isleeyahay waxa fadli gaara ah maanta oo maalin roob, cadarka iyo qorraxdii aynu xoogaa dareemi lahayn haddii ay kulaylka iyo muxuu ahaye Ilaahay weynaha hoosiiska iyo cadarka inooga dhigay. Ilaah baynu ku mahadinaynaa, waxaynuna ka baryaynaa raxmad waasaca inuu ina siiyo. Run ahaantii soo dhowaynta iyo qalbiga furan iyo sida qiimaha loo aad noo soo dhowayseen, waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah ha idin siiyo. Runtii deegaankan intaannu soo maraynay ilaa markii aannu ka soo baxnay Buurtinle ilaa iyo wakhtigan intaannu soo marnay, dadku sidaasay u taagnaayeen soo dhowaynta iyo qalbi furnaanta. Intaannu deegaankan ka soo galnay, Tuulo Jalam laga soo bilaabo ilaa iyo halkan aan hadda marayno, run ahaantii waxaannu laawi doonno maaha. Waxaannu keliya aanu odhanaynaa Ilaahay weynaha khayr ha idinku abaalmariyo, jasaakumullahu khayran jasaa. Wakhtiga aynu ku jirno waa wakhti kulul, abaarta iyo jirrada iyo cudurrada la sheegayo Kan xoolaha aynu ka cabanayno intaba waxaynu kaga bixi karnaa waa cabsida Rabbi. Ilaahay cabsidiisa ayaynu isu dardaarmaynaa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala allaahi fa huwa xasbuh. Haddaynu Ilaahay weynaha isku xirno, aynu tala saarsanno oo Rabbi aynu isu dhiibno, culayska iyo waxaynu dareemaynoo dhan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa, Ilaahay waa inoo fududaynayaa. Abaarta Ilaahay raxmad iyo roob buu inoo ku beddelayaa. Cudurka Ilaahay caafimaad buu inoo ku beddelayaa. Colaadda Ilaahay baynu ka magan gallay oo Ilaahay weynaha weyne ka badbaadiyey. U dhowaanshaha Rabbi iyo Alla ku-xirnaanta baynu isku boorrinaynaa. Taas weeye taynu ku liibaanayno adduun iyo aakhiraba. Runtii waddada intaan soo marnay oo weliba hadda Garaad Maxamed Cilmi iyo Islaamku waxay sheegeen inay waddadanu waddo fiican hadda tahay, laakiin waddadaanu soo marnay waddo aad u dhib badan bay ahay. Waxaan maamulka Puntland iyo cid kasta oo jecel samafalka waddadan inay noqoto marka waddada Ceel Daahir laga soo jeesto in waddadan loo soo jeesto oo insha Allahu biidnillaahi kariim guddigii waddada Ceel Daahir qaybo ka midan hadda meesha way fadhiyaan. Guddoomiyihii rugta ganacsiga baa jooga iyo xubno ka mida guddiga Ceel Daahir, waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Insha Allahu biidnillaahi kariim waddadaasi inay noqoto waddada ku xigta ilaa iyo Garacad inay noqoto insha Allah biidnillaahi kariim. Madaxweynaha Puntland iyo dowladdaba waxaan leenahay arrinkaa waa arrin muhima. Dhulkan uu waddu u baahan yahay, horumar ballaaran baa ka socda insha Allahu biidnillaahi kariim. Ilaa iyo Jiriiban baa la yidhi hadda 100 kilomitir baa inoo sii harsan weli. Garacadna intaasay ka shishaysa. Markaan waan dareemaynaa inay dhulku wuxuu u baahan yahay waddo, wuxuu u baahan yahay horumarka ka socda oo dekadda ugu ballaaran tahay wixii iyo dhul meeshii loo soo mari lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horumarka iyo khayrka inoo socda in Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay weynaaha inuu inooga dhigo mid aynu wax ka dheefno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa quluubteenna inuu isu soo dumo, muwaafaqo iyo khayr in Ilaahayna siiyo. Ilaahu muwaafaqo iyo khayr baanu kaa barinay. Ilaahu abaarta Ilaahu roob noogu bedel, raxmad waasac baan Ilaahu kaa barinay. Ilaahu raxmad caamiye ah baanu kaa barinay. Ilaahu waxaanu kaa barinay cudurka xoolaha iyo dadka, Ilaahu Rabbiyow naga dulqaad. Ilaahu xoolaha noo barakay Rabbiyow. Ilaahu wax naga dheefsii Rabbiyow. Ilaahu dadka dhibaatada iyo karoonaha iyo cudurrada jira Ilaahu naga badbaadi Rabbiyow. Ilaahu naga badbaadi. Ilaahu saasaanu kaa barin. Ilaahu mowtadeedii dhimatay u naxariiso. Ilaahu annagana bacdigooda hana fidmayn. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasallam waakhiru dacwaana in alxamdu lilah.
Raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh iyo cisi iyo sharaf iyo milki, Ilaahaasoo ah Ilaaha halkan isugu kaaya keenay. Halkan waxaa maraya, sida guddoomiyuhu u sheegay, oo wafti ballaaran wata Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ragga yaga kale sida Islaan Bashiir Islaan Cabdile, Amiir Maxamuud Ciise Yuusuf, Imaam Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, ragga yagaan oo dhani waxaannu gelbinaynaa oo wadnaa dalkiisa iyo dadkiisa boqorku inuu soo arko. Annaguna haddii Alla idmo waxaan wada gaaraynaa ilaa Garacad. Waxaan idinku salaamaynaa dadkan sharafta leh oo halkaan nagu soo dhoweeyey 14-ka iyo 100-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi waannu degdegsannahay. Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa khayr iyo nabadgelyo iyo roob iyo raaxo, iyo wixii aad dhibsanaysaan Ilaahay inuu idinka saaro, wixii aad rabtaan oo khayrana Ilaahay idin siiyo. Wakhtigaa nugu yar, haddii Alla idmo oo Ilaahay idmo halkaan inaan soo marrana mar kale waa laga yaabaa haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulli hal mar qabsanay. Waa soo hal mar gadaal. Igu soo sigta maca sacabka.
Soo baxa idinku. Insha Allah.